Mareykanka ayaa noqday dalkii ugu horreeyay ee hal maalin laga diiwaangeliyay in COVID-19 u dhinteen tiradii ugu badnayd. 24kii saac ee lasoo dhaafay, dad kor u dhaafaya 2000 ayaa ku dhintay Mareykanka, halka la xaqiijiyay in ay qaadeen nus milyan qof. Mareykanka waxa uu si dhaqso leh ku dhaafi karaa Talyaaniga, isagoo uu ku socda inuu hadda dalka ugu badan ee dhimashada COVID-19 uu noqdo. Laakiin khubarada ee Aqalka Cad u xuleen ka hortagga fayruskan ayaa sheegay in fiditaankiisu uu bilaabay inuu meel xadkabaxa gaaro Mareykanka oo dhan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sidoo kale sheegay in uu filayo in Mareykanku ay ku dhintaan dhimasho ka hooseysa tii saadaashu ahayd 100,000 oo ruuxa. Mareykanka waxaa ku dhintay ku dhowaad 18,693 qof, sida laga soo xigtay jaamacadda xog kaydinta ee Johns Hopkins. Ku dhowaad kalabar dhimashadaasi waxaa laga diiwaangeliyey gobolka New York. Baarayaasha ayaa saadaaliyey in tirada dhimashada Mareykanka ay ku dhici doonto heerkii ugu sarreysay, kadib tartiib tartiib ayay u bilaaban doonaan hoos u dhacan ee ay ku dhowaad 970 qof maalin kasta